Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirka waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 243. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Alam tara, miyaadan ogeyn oo cilmigaagu gaarin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagu uluufun kumanyaal ay yihiin. Maxay guryaha uga baxeen? Xadara almowti, geeri ka cabsashadeeda daraaddeed. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, lahum iyaga, Allaahu Allah baa wuxuu ku yidhi, muutuu, dhinta. Way dhinteen. Uma kadibna axyaahum, alla waa soo nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkooda la dheeraad siiyo, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama, oo waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Allah samiicun inuu yahay midkii maqal badan, caliimun oo cilmi badan oo ogaansho badan. Man waa kuma daakan, man kuma weeye daakan alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha Allah amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu qardigii uu u labalaabo Alleh, lahu isaga, adcaafan laalaab, kahiiratan oo fara badan. Wallaahu Allah subxaanah yaqbidu isagaa risiqa ciriiriya, wayabsutu isagaana risiqa fidiya, wa ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydin celin doonaa. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisooyin ku saabsan reer Bani Israa'iil. Aayaddan waxay ku saabsan tahay sida xoogga badan mufasiriintuna ay u badan yihiin qowmun min Bani Israa'iil, qowm ka mida reer Bani Israa'iil bay ku saabsantahay. Qoomkaa waxay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku waajibiyey jihaad, inay dagaalamaan. Kadibna dagaalkiibay ka carareen. Kharajuu min diyaarihim, guryahoodii bay ka baxeen. Weliba markay baxayeen walxaal hum iyagu uluufun ay yihiin kumanyaal. Culamada qaar waxay dhaheen 40,000 bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen 80,000 bay ahaayeen. Jihaad baa lagu waajibiyey, fulaynimo ayay guryahoodii uga baxeen, jihaadkiina u diideen. Culammadu waxay leeyihiin sida kutubta ku qoran, qoomkaasi nebigii loo soo diray waxaa la ohan jiray Xisqiil baa la ohan jiray. Kadibna markay jihaadkii diideynay ka carareen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi muutuu, dhinta. Hal mar baa nafta laga wada qaaday. Kadib markay dhinteen buu nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bariyey in Ilaahay soo nooleeyo. Waa la soo nooleeyey. Uma axyaahu, markay dhinteen kadib baa la soo nooleeyey. Marka dhimashadii hore la dilaya maaha tii adduunkay kaga tegayeen, ee waxay ahayd mid ciqaab ah, mid ciqaab ah ayay ahayd. Culamo qaar waxay leeyihiin maye, aayaddu waxay ka hadlaysaa qowm guryahooda ka baxay, markay ka baxayeena ka cararaya taacuun, taacuun bay ka cararaya. Laakiin kan horaa loo badan yahay oo kan hore inay tahay waxaa ku tusaya aayadda ka dambaysa, waqaatiluu fii sabiili illaah, oo mu'miniinta waxaa lagu dhiiragelinayaa oo lagu boorinayaa inay jihaadaan. Waxaana tusaale loogu soo qaatay qoom oo min Bani Israa'iila oo hadda ka hor jihaadka diiday. Marka waxaa la leeyahay laba gooraba waad dhimanaysaan, laba gooraba waad dhimanaysaan. Waxaa wanaagsan haddaad dhimanaysaan inaad ku dhimataan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinkoo markaa abaalgud iyo janno helay. Ina Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkooda la dheeraad siiyo, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur.
Ilahay wuxuu yidhi addoommadeyda inta ii shukrida ii mahad celisaay waa yar yihiin. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Laba gooraba waad dhimanaysaane, jidka Ilaahay ku jihaada, fii sabiili illah baa layidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey can alrajul yuqaatilu shajaaca wa yuqaatilu xamiya wa yuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fii sabiili illah baa la weydiiyey. Intaasoo dhan nin u dagaalamaya ha lagu yidhaahdo waa geesi, nin u dagaalamaya reerkiisii qabiil ku dagaalamaya, nin u dagaalamaya istustus oon dar Ilaahay aynan ka ahay, intaasoo dhan keebaad fii sabiili illaahi ah baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka wuxuu ku jawaabay qaacido guud buu bixiyey nebigu: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Marka ruuxii jidka Ilaahay ku dhinta, ruuxaasa waxaa weeye mujaahid ah, hadduu dhintana waa shahiid. Daayib, haddaad waddan u dagaalamayso waa inaad ugu dagaalantaa waddanku inuu yahay waddan muslim ah. Daayib, waddan muslima inuu yahay oo gaalada aad ka celinayso waa inaad u dagaalanto. Laakiin qofku hadduu ku dhinto qabiil, qabiil hadduu ku dhinto ama isagoo calan aan difaacaya aynan la soconin oy niyadda uga jirin waddankan waa waddan muslimee gaalada ka difaac, waa waddan muslimee hantidiisa ilaali, dadkiisa ilaali, ayadoo niyadda uga jirin, laakiin waddaniyad qura oo wax yacni ajar Ilaahay lagaga raba aynan jirin, taa way ka duwanta. Marka waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle samiicun inuu yahay midkii maqal badan, caliimun oo cilmi badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay in dhimashadu ay qasab tahay, hadduu ruuxu dhimanayana uu ku dhinto jidka Ilaahay, kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu faray hantidooda halkay ku bixin lahaayeen. Man waa kuma daakan aladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan. Waa kuma qardigu? Waa amaahda, waa daynta, dayn waa. Yaa weeye ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dayminaya? Dayib, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hantidiina waxaad ku bixisaan jidadka wanaagsan. Wax bixintii jidka toosan wax lagu bixinaya Rabbi wuxuu ku tilmaamay dayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxaad ula baxda waa dayn, leanna daynta waxaan garanaynaa dayntu waa hanti kuu soo noqon doonta, adigaa iska leh. Bini aadamkana ama naftuba waxay jeceshahay in la yidhaahdo, tusaale hadda bini aadamka inaad u tagto tiraahdo wax isii iyo inaad tiraahdo idaymi, keeba u fudud inuu ku bixiyo wax? Waxaa u fudud daynta, leanna wuu ogyahay inay u soo noqonayso. Rabbi marka subxaana wa tacaala hantidii dartii loola baxayay wuxuu ka soo qaaday sidii dayn inaad Ilaahay wax deymisay oo kale, bimacnaa waad heli doontaa, way kaama lumayso. Weliba intaa waxaa dheer, daynta adduunyada waxba lama raaciyo, soo maha? Daynta Rabbi aada wax deymiso, fa yudaacifahu lahu adcaafan kaiira, laablaab fara badan baa la socda, wax badan buu Rabbi kuu laabalaabaya oo kuu siyaadinaya. Wallaahu yaqbidu wayabsutuna waxaa weeyaan maadaama lagu yidhi dar Ilaahay wax ula baxa oo jidadka toosan iyo Ilaahay subxana wa tacaala meesha uu jecel yahay wax ku bixi, waxaa lagu leeyahay hantida aada haysato Ilaahay baa ku siiyey. Cidda aada wax siinayso ee maskiinkaa lagu leeyahay wax siina, Ilaahay baa qadiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alla yaqbidu isagaa ciriiriye risiq, wayabsudu isagaana fidiya. Labadana xikmad baa ku jirta. Kan risiqa loo waasiciyey waa imtixaamey, kan risiqa lagu ciriiriyana isaguna waa imtixaamey, labaduba imtixaan bay ku jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay haddaad diidda inaad wax la baxdo waa lagu imtixaami doonaa, imtixaan baa kaa dambeeya, qiyaamadana waa lagula xisaabtamayo. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaa turjacuuna la idiin celin doonaa. Marka salafku iyo saxaabadu ay ugu horeyso aayaddan hadda markay soo degtay, saxaabiga la yidhaahdo Abudaxdaax markay aayaddan soo degtay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ayuriidu mina Allah subxaanahu wa tacaala alqard? Ilaahay ma wuxuu annagu naga doonayaa dayn?
Markaasuu nebigu yidhi, nacam yaa Abadaxdaax, Ilaahay deyn buu idinka doonaya, bimacnaa inaad dartii wax ula baxdaan. Markiiba wuxuu yidhi nebiga allow gacanta iisoo taag. Gacantuu geliyey, wuxuu yidhi beer uu lahaa oo ka koobneed 600 oo geed oo timir buu yidhi dar Ilaahay baan ula baxay, dar Ilaahay baan ula baxay, si uu ugu dhaqmo aayaddan man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Markiiba ciyaalkiisii iyo xaaskiisoo ku jiru u tegey, xaaskiisiibuu la hadlay, wuxuu yidhi ka soo bax beerta, Ilaahay dartii baanu u bixinay. Iyaduna markiiba ilmihiiba markaa timir haystay bay ka tuurtay, idinku ma lihidin, dar Ilaahay baa loola baxay. Marka salafku waxay ahaayeen dadka ugu horreeya markii la yaha ku dhaqanka diinta, weliba saxaabada dadka ugu horreeya ahay. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Alam tara miyaadan ogeyn oo cilmigaagu gaarin Nebi Maxamedow ila almala'i madaxyaweyntii oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusaa, kuwaasoo min bacdi Muusaa Nebi Muuse dhimashadiisii kadib ahaa. Id waqti miyaadan ogeyn qaaluu ay dhaheen linabiyin nebi, nebigaasoo lahum iyaga u sugnaadayba waxay ku dhaheen ibcath bixi lanaa annaga waxaad noo soo saartaa malikan boqor hogaamiye, nuqaatil waanu dagaalamaynaa fii sabiili illaahi jidka Ilaahay baanu ku dagaalamaynaa la jirankiisi, isagaan raacaynaa jidka Ilaahay baan ku dagaalamaynaa. Qaala markaa wuxuu yidhi nebigii ay u tageenee dhaheen noo soo saar melig baa wuxuu iyagii ku yidhi hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la qoro la waajibiyo calaykum korkiina lagu qoro alqitaalu dagaalkii anlaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin. Ma laga yaabaa haddii dagaal laydinku waajibiyo arma dagaalami weydaan? Qaaluu markaa waxay dhaheen reer bani Israa'iil wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila oo aanan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi jidka Ilaahay aanan ugu dagaalamayn, walxaal qad ukhrijnaa nala saaray min diyaarinaa guryahanagii nagala saaray iyo wa abnaa'inaa carruurtanadii. Falamaa goortii kutiba la waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu waajibiyey ayay tawallow jeesteen ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu allana caliimun midkii u ogaansho badan weeye bidaalimiina daalimiinta. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila, qisadan halkan ka bilaabanaysa waxay ku saabsan tahay reer bani Israa'iil kuwaasoo ku sugnaa min bacdi Muusa, Nebi Muusey ka dambeeyeen. Dayib, culammadu waxay leeyihiin horta almala waxaa la yidhaahdaa waa madaxyaweynta, odayaasha, ganacsatada, dadka waxaa jira muuta dad hogaamiya oo haga, kuwaasaa mala'a la yidhahdaa. Dayib, qisada marka waxaa weeyaan culammadu waxay leeyihiin reer bani Israa'iil baa waxaa muddo saarnaa dulli, waa lagu soo duulayey, waa la baabi'inayey, waa la qixinayey, carruurtaa laga qafaalanayey. Arrinkaana wuxuu dhacay markay diintii ku dhaqankeedii ka tageen. Dayib, xilligaa marka nebi la oran jiray Shamwiil, culamada qaarna ay ku sheegaan Shamcuun, labada magacba waa la sheegaa, ayaa joogay. Nebigaasay u tageen marka id qaaluu linabiyin, nebigaa marka magaciisa Shamwiilna waa la yidhaha, Shamcuunna waa la yidhahdaa. Nebigaasa marka waxay ku yidhaahdeen ibcath lanaa malikan, waxaad noo soo saartaa oo reer bani Israa'iil ka soo saartaa malikan hogaamiye, nin ina hogaamiya, kadibna aan jidka Ilaahay aan ku dagaalanno oo dulligan iyo maxaa weeye gumaysigan ina saaran aan iska dulqaadno. Reer bani Israiil marka waxay lahaayeen laba meel hadda u fiirso, nebina waa la sheegay, melikna waa la sheegay. Reer bani Israiil labay lahaayeen, nebi iyo melik. Culammadu marka waxay leeyihiin nubuwada, nebinimada, lianna reer bani Israa'iil waxay ahaayeen, Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub. Nebiyullaahi Yacquubna wuxuu dhalay 12 wiil bay ahaayeen, Nebi Yuusuf iyo walaaladii. Nebi Yacquub 12kiisii wiil bay reer bani Israa'iil ka farcameen. Nebinimada inta badan ambiyada waxaa laga soo saari jiray Laawi ibnu Yacquub, carruurtii Laawi ayaa laga soo saari jiray inta badan nebinimada. Boqortooyada iyo maamulkana inta badan gacanta waxaa ku hayay Yahuuda ibnu Yacquub.
Yahuuda ibnu Yacquub caruurtiisii baa boqortooyada haystay iyo maamulka. Ambiyadana inta badan waxaa laga soo saari jiray Laawi ibnu Yacquub. Xilka marka boqortooyada iyo maamulka waxaa haysta Yahuuda caruurtiisii kuwii ka farcamay. Nebi bay u tageen. Markuu dulligaa saaran yahay ee la baabi'inayo ee la qixinayo, nebi baa jooga, laakiin nebigu gacanta kuma hayo maamulkii iyo ciidankii iyo hogaamintii ma hayo. Markii ay daaleen oo wax walba lagu sameeyey bay nebigii u tageen. Marka waxay ku yidhaahdeen: ibcath lanaa malikan, waxaad noo soo saartaa hogaamiyena hogaamiye dagaalka. Oo maxaad samaynaysaan? Nuqaatil, waanu dagaalamaynaa, fii sabiili illaahi, hogaamiyaha la jirankiisa ayaanu jidka Ilaahay waxaa weeyaan aan ku dagaalamaynaa. Su-aal buu weydiiyey marka, wuxuu ku yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la qoro, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalka lagu qoro, allaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan? Wuu yaqaanaa niman fulayaal ah oon dagaalamin. Weliba waxaa leeyahay xilligaa waxay ahayd xilli ay adduunka isku dhiibeen, ganacsi iyo inay noolaadaan, laakiin dhanka kalena uu dulli kaga socdo oo hantidoodii iyo caruurtoodii la laynayo, wax walba lagu samaynayo, laakiin adduunka doortay inay iska noolaadaan. Marka wuxuu yidhi: war haddii jihaad laydinku waajibiyo, Ilaahay weydiisto, ama dagaalami weydaan? Way u jawaabeen. Marka waxay u sheegeen sababka ku xambaaraya inay jihaatamaan oo ay dagaalamaan. Waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, maxaan u dagaalami la'nahay oon jidka Ilaahay ugu dagaalami la'nahay, iyadoo laba arrimood ay jirto? Kow, waqad ukhrijnaa, waana la saaray, min diyaarina, waana la qixiyo, horta guryaheeni waa nagala saaray, wa abnaa'inaa, carruurtanadii waa nagala saarayo, carruurtii baa laga qafaashay, qaar baa laga haystaa, waxna iskama celin karaan. Dayb, waa lagu waajibiyey. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, maxay sameeyeen? Tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliila minhum, in yaroo iyaga ka mida mooye. Qisadu marka iyadoo duuduuban baa aayaddaa lagu sheegay, way duuduuban tahay qisada, iyadoo faahfaahsana marka halkaa laga bilaabaya. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Taaluut. Waa qisadii oo faahfaahsan min bilaaw ilaa dhammaad ba hadda laga sheekeynaya. Marka waxaan dhahnay nebinimada ama ambiyada waxaa laga soo saari jiray Laawi ibni Yacquub wixii ka farcamay. Boqortooyadana inta badan waxaa maamulka haystay laba reer waa meesha haystay reer Bani Israiil, laba reer waa. Kuwana waa ambiyadii, awood bay leeyihiin, laakiin xilkii ma hayaan. Laakiin xilka waxaa gacanta ku hayay Yahuuda ibnu Yacquub caruurtiisii. Nebillaahi Daawuud markuu yimid baa wuxuu noqday jamaca bayna alnubuwati waalmulki, nebigii ugu horreeyey oo reer Bani Israa'iilah oo boqortooyo iyo nebinimo isku qaatay Nebiyullaahi Daawuud buu ahaa. Waxaana ka sii dhaxlay wiilkiisii Nebiyullaahi Sulaymaan. Ayib, qisadii faahfaahsan marka waa tan. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle qad bacatha, wuu bixiyey, lakum idinka, Taaluuta, Taaluut buu idiin bixiyey, melikan xaaluu yahay hogaamiye. Taaluut baa laydinkaga dhigay melik iyo hogaamiye ciidan. Qaaluu, markaa waxay dhaheen reer Bani Israa'iil: annaa sideebuu yakuunu u ahaanayaa lahu Taaluut ugu sugnaatay oo ugu ahaanayaa almulku, boqortooyada, calaynaa, korkanagana ay ugu ahaan, walxaal naxnu anagu axaqu aanu nahay kuwo mudan bilmulki, boqortooyada, minhu, isaga ka mudan, xilkan annagaa ka mudan haddaanu nahay reerka, oo walam yu'ta, lama siinin, dayib, Taaluut sacatan, waasacnimo oo min almaali, xagga xoola ah. Qaala, markaa wuxuu yidhi nebigii, waa Shamwiil dhe ama Shamcuune, ina Allaha alle istafaahu, waa doortay Taaluut, calaykum, korkiinuu ka doortay, wa zaadahu, alle wuxuu u siyaadiyey Taaluut bastatan, fidsanaan oo filcilmi, cilmiga dhexdiisa ahaatay, iyo waljismi, jirka. Wallaahu allana yu'tii, wuu siinayaa, mulkahu, boqortooyadiisa, man yashaau, ciduu doono siinaya. Wallaahu allana waasicun, midkuu waasic yahay weeye fadligiisu, caliimun, oo cilmi badan. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi: inna aayata mulkihi, Taaluut boqortooyadiisa calaamadiisu, an ya'tiyakum, daayib, inuu idiin yimaado weeye, Attaabuutu sanduuqii. Ayib, fiihi dhexdiisa xaalu ahaaday ay ahaatay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka imaatay, iyo wa baqiyatun haraa oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse aalkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisii. Taxmiluhu iyadoo sanduuqii ay xambaarayso almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa sanduuqu idii imaanaya. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan calaamad iyo mucjizo oo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya. Dayib, markay nebigu u tagayna yidhaahdeen dulligan si aan uga baxno nin hogaamiye ah noo soo saar. Hogaamiyihii baa marka loo soo saaray. Wuxuu ku yidhi ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Taaluut ninkii la yidhaahdo ayuu Ilaahay hogaamiye idinkaga dhigay. Markiiba marka waa ka hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu lmulku, annaa sidee buu yakuunu u ahaanayaa lahu Taaluut ugu sugnaanayaa almulku boqortooyada calaynaa dushannada, sidee boqortooyada dushannada ugu sugnaa? Waxay sidaa u leeyihiin waa annaga hadda soo sheegnay. Reerka meesha ka teliya waxay ahaayeen Yahuuda ibnu Yacquub. Taaluutna wuxuu ahaa awlaadu Binyaamiin, wiilkii yaraay Nabiyullahi Yuusuf la dhashay buu ka soo jeedaa. Meeshana nimanka haysta waa kuwe? Waa hal reer iyagoo dhan oo Soomaali oo kale. Soomaali soo hadda iyagoo Soomaaliya isma qubqubto, ma dhahdo reer hebel baa xilka qaban kara, reer hebelna uma dhowaan karo. Tabtii wey. Isagoo Binyaamiin ka soo jeedo walaalo yihiin baa waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu lmulku calayna, sidee dusheenna ugu sugnaatay boqortooyo, wa naxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa ka mudan xilka baanahay reerka. Laba arrimood bay marka ku cileeyeen. Walam yu'ta sacatan min almaal. Taaluut waxay ku diideen laba arrimood, lianna iyaga waxaa ka qaldamay maqaayiistii saxda ahayd ee wax lagu qiyaasiyo. Ruuxan goormuu hogaamiye noqon karaa, goormaa xil loo dhiibi karaa? Iyaga agtooda sida Soomaalidoo kale laba arrimood baa agtooda muhimka ah. Labadaba maxay? Waa annasabu wa kathratu almaal. Ninka xilka qabanaya horta waa inuu yahay reerka ah, kow. Labo, waa inuu hanti haysto. Hadduusan reerkaa ka soo jeedin xilkaa ma qaban karo madaxtinimada iyo boqortooyada. Walam yu'ta sacatan min almaal, xoolana ma haystay dheheen, reerkiina kama soo jeedo, sidoo xil ku qaban karaa? Laakiin Ilaahay saddex arrimood buu ugu jawaabay in Taaluut xilka mudan yahay. Waxaa la yidhi labada arrimood muhim ah, laakiin kow, istafaahu, Ilaahay baa doortay, calaykum, korkiinuu ka doortay. Labo, wazaadahu, alle wuxuu u siyaadiyey bastatan, fidsanaan oo filcilmi, cilmiga dhexdiisa ah, xagga diinta iyo aqoontana waa idinka sarreeya. Waa labo. Waljismi, xagga xoogga iyadana waa idinka xoog badan yaho, nin dheeroo xoog badan bu ahay baa la yidhaha. Saddexdaa tilmaamood in Ilaahay doortay, diinta iyo waxaa weeyaan cilmigana idinka badiyo, jir ahaan haddii la yidhaahdana idinka xoog badan yahay, saddexdaa arrimood ayaa keenay in Taaluut la doorto. Weliba waxaa loogu daray wallaahu alla yu'tii uu siin mulkahu boqortooyadiisa man yashaau, cidduu doono. Marka reer Bini Israa'iil muddo dheer waxay ku jireen dulli. Dulligana maxaa u keenay? Waa maamul xumo. Leanna waxay wax ku qiyaasayeen waa inuu reerkaa yahay qofka la dooranayo, hantina uu wato. Laguma dooranayo cilmi ma leeyahay, dadka ma hogaamin karaa, dayib diintiisa lama fiirinayn. Markay daaleen oy baaba'een oo dhinac walba loo baabi'iyey oo dhibaato walba mareen ayay waddadii saxdaad ku soo noqdeen. Marka weli marka way diidan yihiin. Sida nebi si uu nebigooda u qanciyey wuxuu ku yidhi wa qaala lahum nebiyuhum, nebigooda wuxuu ku yidhi ina aayata mulkii, haddaad diidan tihiin Taaluut mulkigiisa calaamadiisu an ya'tiyakum waa inuu idiin yimaado attaabuutu, sanduuqi. Taabuutkan waxay leeyihiin culammadu waxaa weeye, waxaa loola jeedaa sanduuqu tawraat, oo wuxuu ahaa markay dagaalka gelayaan ayaa koox jamaaca loo dhiibi jiray, ciidanka hortiisaa la dhigi jiray. Marka ciidanka wuxuu u siyaadin jiray inay geesinimo iyo xasilooni iyo cabsida in qalbigoodu ka baxdo. Sanduuqa marka laba arrimood buu Ilaahay sheegay inay ku jirta. Fiihi sakiinatun, xasilooni baa ku jirta, oo markay sanduuqaa la dhigo ciidanka agtiisa xasilooni bay heli jireen.
Labo, sanduuqa waxaa ku jiray wa baqiyatun mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, haraa waxyaabo ka haray Nebiyullaahi Muusa reerkiisii. Aalu Muusa maxaa laga wadaa? Waa ambiyaau bani Israa'iil, wa uu Nebi Muuse ugu horeeyo, aalu Haaruunna sidoo kale. Marka culammadu waxay leeyihiin waxaa ku jiray ushii Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muusa markii uu tuuray alwaaxdii Towraad ku qornaa jajabkoodii, qaar waxay leeyihiin maryo ay lahaayeen Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa ku jiray. Halkan marka waxaa ku cad altabaruk biaathaari alambiyaa, ambiyada aathaartooda in la barakaysto wayna bannaan tahay, oo anaga hadda kitaabkan akhrinayna ku soo marnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisaa la barakaysanayey, timihiisaa la barakaysanayey, biyaha uu ku weyse qaato dhulka kumaynan dhici jirin. Dadka xanuunsan buu nebigu intuu weyse qaato cabsiin jiray ama ku firdhin jiray oo caafimaadi jireen. Marka ambiyadii Ilaahay aathaartoodii baa marka meesha ku jirta oo la barakaysanaya, baraka laga heli, sakiinana way ka heli jireen. Sanduuqa noocaasa culammadu waxay leeyihiin dadkii ay la dagaalamayeen baa ka dhacay, waa laga qaatay, laga xoogay. Culamada qaar waxay leeyihin markay dembigii badiyeen oo kitaabkii Towraada ku dhaqmi waayeen buu Ilaahay qaadaba isagoo dhaba. Marka waxaa la yidhi waxaa calaamad u ah Taaluut inuu mudan yahay xilkan sanduuqii idinka maqnaa muddadaa oy malaa'igtu sido. Malaa'igta arki maayo, laakiin sanduuqu keligii socda oo hawadaa socdo idiin imaanaya, hortiina lasoo dhigaya si iyaga loo qanciyo. Sanduuqaasoo socdo intaa idinka maqnaa oo aad garanaysaa markuu idiin yimaado waxay calaamad u tahay Taaluut inuu mudan yahay xilkan, amarkiisana u hoggaansama, dagaalkana gala. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi, Taaluut mulkigiisa calaamadiisu, an ya'tiyakum inuu idiin yimaado weeye attaabuutu, sanduuqii baa idiin imaanaya. Maxaa ku jira? Kaasoo fiihi dhexdiisu ay ahaatay sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka imaatay, oo dagaalka markaad gashaan ma cabsanaysaan, idinkoo degan ayaad gelaysaan. Iyo wa baqiyatun baa ku sugan sanduuqa dhexdiisa haraa oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muusa, Nebi Muuse aalkiisii. Aalu Muusa wuxuu noqon karaa Nebiyullaahi Muusa laftirkiis, waxay kaloo noqon kartaa aalu Muusa Nebi Muuse aalkiisii oo ah ambiyaau bani Israa'iil, lianna ambiyaau bani Israiil dhan Nebi Muuse way ka dambeeyeen. Iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisii wixii ay ka tageen. Dayib, yaa keenaya? Wuu maqnaaye. Taxmiluhu, taabuutkaasoo taxmiluhu ay xambaarsan tahay almalaa'ikatu, malaa'igtii hortiinaa la keeni. Taa haddaad aragtaan Taaluut raaca. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayatan, aayad, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa wax rumaynaya. Marka taabuutkii baa la keenay, way raaceen, marka way ogolaadeen. Intaa kadib meel loo sii socdo ma jirto. Falamaa goortii fasala uu baxay Taaluutu, Taaluut, biljunuudi, ciidamadii markuu la baxay, ayuu qaala wuxuu yidhi ina Allaha ale mubtaliikum, wuu idin imtixaamayaa, binaharin, webi buu idinku imtixaamaya. Faman ruuxii shariba caba minhu, webigaa ka cabaayey, falaysa muusan ahaanin minii, aniga mid i raacay oo dagaalka ii raacay. Waman ruuxii lam yatcamhu aan quudaninoo biyaha dhadhaminina, fa innahu isagu minii, anigu iga mid yahayo waa i raacaya. Ilaa man ruux mooye ikhtarafa darsaday gurfatan hal darsi biyadihi gacantiisana ku darsaday mooye, kaaga waa loo ogoliyay. Fa sharibuu way cabeen, minhu webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan wax yar mooye oo minhum iyaga ka mid a. Khilaafka waa lagu yaqaanaa. Falamaa goortii jaawazahu Taaluut uu gudbay, huwa yani webigii buu ka gudbay wey. Falamaa goortii jaawazahu toggii uu gudbay Taaluut, huwa isaga iyo waladiina kuwii ay gudbeen aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa rumeeyey, ayay qaaluu waxay dheheen mu'miniintii qayb ka mid ah laa taaqata wax awood ihi lanaa annaga nooma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta, Jaaluut awood uma lihin maanta, uma hayno, iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Ninkan Jaaluud iyo ciidamadiisa awoodaan isaga celina maanta ma laha. Qaala markaa waxay dhaheen aladiina kuwii yadunnuuna hubay Annahum iyagu mulaaqu llaahi, Allah inay la kulmayaan, baa waxay yidhaahdeen kam in badan oo min fi'atin koox ah, kooxdaasoo qaliilatin yar, halabat ay raysay fi'atan koox kaiiratan oo fara badan, biidni illaahi, ilaahay idankiisana ay kaga adkaato, ay kaga raysay. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra la jirankoodu ahaaday. Ciidankii baa la diyaariyey. Taaluut wuu la baxay ciidankii. Marka culammadu waxay leeyihin waxay ahaayeen ku dhowaad 80,000. Culamo qaar baa odhanaya, qaar waxay leeyihin 120,000 bay ahayd. Ciidan aad u fara badan baa diyaariyey. Waa reer muddo la gumaysanayey, ciidan aad u dheer baa la diyaariyey. Ciidankii markii lala socday uu la baxay Taaluut baa wuxuu ku yidhi meel dhexa markay marayeen, weliba wuxuu marsiiyey baa laleeyahay dhul waxaa weeye bahgooye ah oo aan biyo lahayn, saxar ah. Markay daaleen oo haraadkii ka batay buu istaajiyey. Wuxuu ku yidhi ina allaha mubtaliikum binahr, ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa webi. Laanna waxaa la doonayaa ciidanka ilaa iminkana waa la sameeyaa. Ciidanka waxaa la rabaa xaalad walba inay u dulqaadan karaan. Hadduu haraad yimaado, hadduu kuleel yimaado, hadduu qabow yimaado, waa loo diyaariyaa ciidanka. Isagoo diyaarsanoo xaalad walba diyaar u ah baa dagaalka la geliyaa. Laakiin ciidan aan xaalad walba diyaar u ahayn, dee marka waxaa weye laiskuma hadlayn karo. Wuxuu sameeyey marka meel dhax markay marayeen wuxuu ku yidhi waxaa laydinku imtixaamayaa webi. Webiga culamadu waxay leeyihin wuxuu udhexeeyey Falastiin iyo Urdun. Webigaa ruuxii ka caba falaysa minii, aniga iga mid maaha, ma raacay, wuu haraya, dagaalka wuu ka haraya. Waman ruuxii lam yacamhu, webiga aan quudanin oo dhadhaminin, fa inahu isagu minii, anigu iga midi, waa raacaya. Ilaa man ruux mooye ikhtarafa darsaday gurfatan hal darsi biyadihi gacantiisa ku darsaday. Waxaa laydin ogol yahay hal mar inaad darsataan. Dayib, marka saddex bay u qaybsameen. Qayb waaba ka dhargeenba. Ayib, fa sharibuu minhu, wayba ka dhargeenba, waa raadsanaayeen. Dayib, qaybta labaadna maba aynan cabin, faray ka qaadeen. Qaybta saddexaadna intii loo ogolaaday bay ku gaabsadeen oo ah hal maroo la darsado. Saddexdaa qaybood bay noqdeen. Qaybtii ka dharagtay ee khilaaftay Taaluut waa la reebay. Idinka dhib baad noo soo wadaa, nimanka adkaysan waaye, haraad yaroo adkaysan waaye, dagaal iyo rafaadkiisa uma adkaysan karaane, laabta lagu yidhi. Intii kaluu marka la tegay. Dayib, fa sharibuu minhu, way cabeen, ilaa qaliilan wax yar mooyey oo minhum iyaga ka mid ah. Falamaa goortii markay jaawazahu, dayib, uu gudbay togii, huwa isaga oo Taaluut ah iyo waladiina kuwii ay gudbeen ay dhaafeen, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa. Laanna ciidankii waa la kala reebay. Culammadu waxay leeyihiin waxaa soo hartay dagaalkii Beder saxaabadu tiradu intay ayeen in la mida soo hartay. Ciidankii intaa ka koobnaa meeqay ahaayeen dagaalkii Beder? Saxaabadu meeqay ahaayeen? 300 iyo dhowr soo mahayn? 313, 314, 309, wixii la yidhahdaba intaasaa soo hartay. Ayib, marka ciidanka loo socdana waa maxay? Waa ciidan aad u fara badan. Marka dadkii mu'miniinta ahaa ee Taaluut la socda qayb ka mid ah waxay soo jeediyeen, waa bini aadami, waxay dhaheen laa taaqata, wax awood ah, lanaa annaga nooma sugnaanin alyowma maata bijaaluuta, Jaaluut awood uma hayno iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Ciidankii waa kala haray. Taaluudow, ninkan Jaaluud la yidhaahday ciidankiisana awoodan isaga celina ma hayno, waa naga tira badan, waa naga badan yihin. Dayib, qaala marka waxay dhaheen aladiina kuwii, kuwo kalaa marka walaaladood dejiyey, qalbigay u qaboojinayaan. Aladiina kuwii waxay dhaheen, weliba waxaa laleeyahay waxay ahaayeen culamaa, culamadii Nabiyullaahi Daawuud baa ka mid ah dadkaas la socda Taaluut. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Daawuud baa ka mid ah. Culamadii baa marka la hadasha waxay dhaheen aladiina kuwii yadunnuuna hubay, waa culamadii, annahum iyagu mulaaqullaahi, Allah inay la kulmayaan oo yaqiintoodu aadka ahayd, baa marka waxay ku yidhaahdeen kam in badan oo min fi'atin koox ah, kooxdaasoo qaliilatin yar, ay halabad ka raysay fi'atan koox kaiiratan fara badan. Ma awoodooday uga raysay? Maya, biidni illaahi, Allah idankiisay kaga adkaatay. Waa Beder oo kale. Wallaahu allana maca asaabiriina, Kuwa sabra la jirankooda ayuu ahaaday. Walamaa goortii marka waa la heshiiyey, walaaladiina qalbigaa loo dejiyey, dagaalkii baa la galay. Walamaa goortii barazuu ay baxeen lijaaluuta, Jaaluud ay u soo baxeen iyo wa junuudii ciidamadiisa, markay iska hor yimaadeen, qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii: rabbanaa rabbiganow, afriq shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad nagu shub, oo wathabbit sug aqdaamanaa gomadahanaga iyo lugaheennana ilaahu dhulka ku sug, yaanaan cararin, oo wansurnaa allow noo gargaar cala alqowmi qoomkii korkiisay nooga gargaar, qoomkii alkaafiriina ee gaalada ah. Fahazamuuhum way jebiyeen, fahazamuu Taaluud iyo ciidankiisii way jebiyeen, hum Jaaluud iyo ciidankiisii bay jebiyeen, biidni illaahi allah idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu uu dilay Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud ayaa Jaaluuta Jaaluud dilay. Jaaluudna wuxuu ku dhintay gacantii nabiyullaahi Daawuud. Wa aataahu Daawuud wuxuu siiyey allaahu alle almulka boqortooyo iyo walxikmata nebinimo. Wa callamahu alle Daawuud wuxuu baray mimaa yashaau wuxuu doono. Walowlaa dafcu llaahi, allah reebiddiisu haddaynan jiri lahayn, annaasa dadka uu reebayo, bacdahum qaarkood uu reebayo, bibacdin qaarka kale uu ku reebayo haddaynan jiri lahayn, lafasadat way fasaadi lahayd alardu dhulku wuu fasaadi lahaa. Walaakina allaha laakiin alle duu fadlin dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye cala alcaalamiina uunka dushiisa la dheeraadsiiyo. Tilka taa laga soo sheekeeyey aayaatullaahi ilaahay aayadihiisa weeye, natluuhaa waanu akhrinaynaa aayadaha calayka korkaadaan ku akhrinaynaa nebi Maxamedow, bilxaqi iyadoo xaq ah oo dhab ah. Wa innaka adiguna la min almursaliina kuwa la diray baad ka mid ahaatay. Walamaa barazuu, barazi waxaa weeye way isku soo muuqdeen. Walamaa goortii barazuu ay baxeen ay muuqdeen waa lijaaluuta Jaaluud ay u soo muuqdeen iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Waa la iska hor yimid, waa la isku muuqday. Markiiba waxay bilaabeen duco. Waxaad ogaanaysaa marka adducaa waa muhimun cinda alqitaal. Markaad dagaal ku jirto ducadu waa muhim. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad garanaysaa dagaalkii Beder siduu u ducaynayay ilaa maradu ka dhacday oo Abubakar unaxuu yidhi: Nebi allow, bis bis intaan kugu filan. Marka ducadu waa muhim. Daayib, way duceeyeen, saddex arrimood bay ku ducaysteen. Koow, waxay yidhaahdeen: afriq ilaahu shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad, ilaahu dulqaadna sii. Way yar yihiin, ciidan kooban, waxa ay la dagaalamayaana waa ciidan weligii soo dagaalamayey, fara badan, hub fara badan wata, iyaguna weligood waxay ahayn dad la jebiyo. Daayib, ilaahu dulqaadina sii waa midda koowaad. Laba, waxay weydiisteen: wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gomadahanaga. Dulqaad inaadna siisay waxaad ku garanaynaa inaan lagu helo ay taagnaadaan oo aanan cararin, leanna haddaan istaagnoon sugnaano waxay yani caddayn u tahay inaan dulqaadanay. Waa labo. Saddex, waxay Ilaahay weydiisteen: wansurnaa allow noo gargaar cala alqowmi qowmkii dushiisa alkaafiriina ee gaalada ah. Ilaahay ducadoodii waa ka aqbalay. Fahazamuuhum way jebiyeen, biidni illaahi ilahay idankiisay ku jebiyeen. Ciidanka marka nabiyullaahi Daawuud baa ka mid ah. Wa qatala wuu dilay Daawuudu nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Jaaluuta Jaaluut buu dilay. Ayb, wa aataahu allahu ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka walxikma, almulka boqortooyo iyo walxikmata nebinimo. Marka nabiyullaahi Daawuud waa nebiga ugu horreeye kulmiya boqortooyo iyo waxaa weeye nebinimo. Oo culammadu waxay leeyihiin dagaalka markuu gelayay baa Taaluut ninkii ciidanka hogaaminayay buu nebi Daawuud wuxuu u ballan qaaday hadduu Jaaluud dilo inuu gabadhiisa u guuriyo, xilka iyo maamulkana uu qayb ka noqdo. Marka boqortooyadiina wuxuu ka dhaxlay Taaluut oo haystay, nebinimadiina wuxuu ka dhaxlay nebigii Shamcuun yaan soo sheegnay, isaguna waa dhintay. Labadu markay dhinteen labadiiba saas ku qaatay. Ilahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa callamahu ilaahay wuxuu baray nebi Daawuud mima yashaau wuxuu doono. Waxaa la baray waxaa ka mid ah wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum wa alannaa lahu alxadiid. Birta Diracbireedyada samayntooda iyo birta iyo sida loo laalaabo buu Ilaahay buran u tegi doono. Rabbi wuxuu noo sheegay marka qaacido caam ah: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaynan jiri lahayn reebidda Ilaahay uu reebayo annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale uu ku reebayo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa dad markay kibraan oo ay isla weynaadaan oy awood isbadaan, kuwo kale Ilahay ku diraa. Koonkan meeqaa soo martay, meeqa madaxweyne ama xil soo qabtay oo dad baabiiyey oo iskibriyey? Soo ma badna. Mid walba maalinkiisa mid kale Ilahay ku diroo baabiinayo, isagana dilay. Haddayna taa jiri lahayn oo weliba dee xaqa iyo baatilku weligiiba waa loolamaan, haddii dadkan fasaadka iyo xumaanta wado adduunka laisaga dayn lahaa, dhulku waa fasaadi lahaa. Laakiin mid noocaasa markuu soo baxo oo Jaaluud oo kale ah, Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa Taaluud iyo Daawuud oo kale. Dayib. Walaakina Allaha alla duu fadlin dheeraadsin midkii u saaxiiba weeye cala alcaalamiina, uunka dushiisa la dheeraad siiyo. Oo in Ilaahay dadka fasaadka wadaa inaga qabtaayey waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadli wey. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa wey. Natluuhaa waanu akhrinaynaa calayka korkaaga bilxaqi, iyadoo xaqu dheeh. Wa inaka adiguna Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la diray baa ka mid taha. Marka qisadan waaqica hadda annagu aan ku jirno bay ka turjumaysaa. Haddaan Soomaali nahayna way ka turjumaysaa, haddaan nahay muslimiinna oo dhanna way ka turjumaysaa. Reer Bani Israa'iil waxa halkaa dhigay waxay ahayd inay kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayeen, inay jihaadkii isaga tageen, waa kow. Labo, dulmi baa meesha ka jiray. Hal reer baa meesha iska haysta, reerkaasaa boqortooye ah. Nebiyadii la soo dirayey dadka inay masaajidii iyo wixii ay ka waanwaaniyaan mooyaane, maamulkii shaqo kumayna lahayn, maamulkii shaqo kumayna lahayn. Dad kooban ba waxay isku soo koobeen dadka hoggaankoodii. Waxa wax lagu dooranayana maxay ahaayeen? Qabiil iyo lacag. Waa inta annaga wax ku doorano mayn ahayn, qabiil iyo lacag. Tii markii ay ka leexdeen oy waddada saxdaa mareen ayay wanaaggaa heleen. Nebiyullaahi Daawuud oo kale ayay heleen, Nebiyullaahi Sulaymaan bay heleen, adduunka o dhan bay ka taliyeen. Marka waxaan u baahannahay qisadan inaan dib ugu laabanno oo aan ku dhaqanno, oo dadka la dooranayo lagu doorto diin, cilmi iyo waxaanay aqoon ma u leeyahay, dadka ma hogaamin karaa. Laakiin reerku aynan ku dooranin misuu soo laayey, waxaa weeye hanti ma haystaa. Intaa lagu jiro waa la baaba'aya, dadku way dhammaanayaan, waa la qaxayaa, abaaro laga bixi maayo. Marka waxaan leenahay odayaalo badan oo inala joogaane, waxaa weeyaan arrinka dib ha loogu laabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.